Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha qaayaha lahow, ku soo dhowaada mar kale muuqaalkeena labaad ee cryptocurrency ama casharadeena labaad ee cryptocurrency. Dabcan cryptocurrency intaanan bilaabin, waxaan ka horreysiiyey muuqaal soo koobaya website-yada heerarka kala duwan ay soo mareen, anagoo soo sheegnay web 1, web 2 iyo web 3. Web 1 oo ahaa xilli la isticmaali jiray static pages ama pages, bogag websiteyo aad adiga akhrin kartid laakiin aadan comment ku qori karin, aadan post wax dhigi karin, sawir soo gelgelin karin, waxba aadan ku samayn karin, oo dadkii sameeyey keliya websitekaas lah oo websiteka sameeyey keliya ay wax soo gelin karaan. Read only time ay ahayd. Waa laga soo guuriyey marxaladii labaad, waxaa la imaaday web 2. Web 2 waa xilligan websitekii aad akhrisan kartid, waxna ku qori kartid, sida adigoo hadda Facebook aad isticmaalaysaa, qoraal ayaad post garaynaysaa, dad baa comment garaynaysaa, interactionkaasaa jiro web 2. Web 3 oo hadda aan ku jirno, oo teknolojiyooyinka ugu dambeeya inta badan la isticmaalayo, sida artificial intelligence-ga iyo cloud computing iyo waxyaabahaas la isticmaalayo. Marxaladdaas waxa ay la timid wax loo yaqaano cryptocurrency, iyadoo la isticmaalayo blockchain. Cryptocurrency markii la yidhaahdo, ereyga cryptocurrency dabcan laba erey ayaan u kala qaadaynaa. Crypto waa hidden waaye, wax qarsan waaye. Currencyna waa lacag, waa lacagta qarsoon. Horey waxaan idinkugu sheegay in lacagta ay heerar kala duwan marayso, heerar kala duwan ay marayso aan idinkugu sheegay, oo ah heer lacag shay shay lagu bedelanayay waa laga soo guuray, waxaa la imaaday heer oo lacagta shilimaadka wax lagu gadanayay waa laga soo guuray. Shilimaadka aan haysano 1000-ka shilin oo xaanshada ah ayaa haddana wax lagu gadanayay, waa laga guuray. Electronic payment yaa la isticmaalayay, EVC gan iyo waxaana la isticmaalayay electronic voucher ayaa la isticmaalayay, EVC Plus iyo wixii lamida, SAD iyo wixii lamida la isticmaalayay. Then hadda marxaladii ugu dambeysay ayaa la marayaa oo ah cryptocurrency, lacagta heerka ay marayso, waana meesha loo dhammaan doono oo mustaqbalka inta badan dadka ay isugu iman doonaan. Cryptocurrency macnaha waa lacag qarsoon, waa lacag qarsoon, waa digital or virtual form, waa hab digital ah oo computer ah. Digital waxaa waaye ereyo computerka loo isticmaalo oo la yiraahdo computerka wuxuu isticmaalaa wax la yiraahdo binary 1 and 0 oo isku tegay ayuu isticmaalaa. Waa erey hadda loo isticmaala internetka ama virtual, wax micnaha qarsoon oo physical ah ahayn oo la arki karin. Waxa waaye digital or virtual form of currency, waa lacagta teeda aan la arki karin ee qarsoon, sida EVC-ga aad isticmaashaan oo aan la arki karin oo kale, waa saasay la mid tahay. Laakiin waxay isticmaalaysaa oo ugu duwan tahay EVC-gii waxyaabaha arkayno, waxay isticmaalaysaa cryptography wax la yidhaahdo si ammaanka loo xoojiyo. Cryptography, ereyga crypto sidoo kale sidaan idiin sheegay waa hidden waaye, wax qarsoon. Graphyna waxa waaye waa writing, waa qoraal, wax qoraal qarsoon waaye oo qofka xogtiisa aanan la arki karin, oo xogta qofka uu geliyo maaragta isla markiiba la bedelayo oo qaab aanan la arki karin laga dhigayo si ammaanka loo hubiyo. Waxayna ku shaqaynaysaa, u shaqaysaa cryptocurrency, waxay u shaqaysaa independently, si madax bannaan. Waxay ka madax bannaan tahay central authority, maaragtay wax la yidhaahdo madax ama meel bar dhexe laga maamulo ama hoggaan dhexe ay maamulaan, hal meel laga maamulo, central in meel wax laga maamulo, sida dowlad inay maamusho ama bangi caadi ah inuu maamulo. Marka cryptocurrency-ga wax dowlad ay maamushana maahan, wax bangi ay uu maamulana maahan. Waxay ku jirtaa Kombiyuutaro isu tegay oo adduunka dacladiisa yaallo oo network ahaan isugu xiran, shabakad isugu xiran ayay ku jiraan, oo securitygoodu adeegsay adag yahay, laguna ilaaliyey wax la yidhaahdo iyadoo la isticmaalayo blockchain la isticmaalayo. Blockchain waa sessionkeena labaad ama qaybteena labaad ayaan ku arki doonaa. Marka haddaan isku soo duubno, waa lacag qarsoon oo internetka dhexdiisa ku shaqaynayso ayaa la yidhaahdaa cryptocurrency. Marka cryptocurrency, Soomaalida aan u sharaxayo cryptocurrency, waxa ay ka soo daaleen in lagu dhaco waxyaabo la xiriiro crypto, lagu xiriiro, la xiriiro sida CJ Style iyo kii ugu dambeeyey Trade Main iyo waxyaabo noocaas. Waxaasi waa wax dad ay samaysteen oo aanan maaragtay security adag ku xirneen, oo aan networkskaas kala duwan aanan ku jirin, oo dad ay samaysteen oo ay dadka ku dhacayaan. Sideedaba waxaad iska ilaalisaa haddii Soomaali aad tahay, lacagtan keen, intaasoo lacaga ayaan ku siinayaa bisha markay dhammaato, ama 2 maalin kadibba intaasoo lacaga helaysaa. Wax la yidhahdo adduunka kama shaqeeyaan, adduunka kama shaqeeyaan. Adduunka waxaa ka shaqeeya lacagta in lagu shaqeeyo ama ay khasaarto ama laga faa'iido. Faa'iido iyo khasaaro isbarbar socda labadoodaba. So cryptocurrency suuqan haddaa gashid, ama waad faa'iideysaa ama waad khasaareysaa, ama waad khasaareysaa. Waxayna ku xiran tahay in aad gadatid lacag markay hooseyso, kadibna aad iska gadid lacagta marka ay cirka tagto oo ay kor aado inaad sii gadid. Faa'iidada meesha aad ka helaysid waa halkaa, waa halkaa. Waxayna ku xiran tahay, dadka qaar waxay ku leeyihiin ama xalaal iyo xaaraan ku weydiinayaan, waxay ku xiran tahay nooca coinska aad gadanaysid. Coins oo ama shilimaad lacag waxaa jirta aana la gelin oo inta badan ribo iyo wax saaran, kuwaas waa la iska ilaaliyaa. Marka waxaa jira marka coins ama lacago la isticmaalo oo dadka Soomaalida inta badan ay isticmaalaan, ka faa'iidaystaan. Wixii la dhihi jiray forexiska waa wax jiro oo taagan oo laga shaqaysto, laakiin ogow, dadkii adiga lacagaha kaa cuni jiray forex maba isticmaali jirinba, forex maba isticmaali jirinba. Lacagaha waxay u dhexayn jirtay dadkaas lacagaha kaa qaato iyo tuugo kale oo ayaga ugu sheekeynaya inay crypto ay isticmaalayaan, wax la yidhaahdo forex isticmaalayaan. Marka sheekada hadda sida ma ahan, meesha loo socdo waa cryptocurrency. Adduunka meesha u socdo hadda waa cryptocurrency. Cryptocurrency, hal coin oo bitcoin ah ayaa wuxuu u dhigmaa $64,000. Soo wax la heli karo ma ahan. Maanta ayaa laga yaabaa inaad hal coin oo $1 qiyaastii aad gadatid, berri sanado kadibna halkaas coin haddii aad daysid uu ku noqdo billion dollar ama million dollar uu kuu noqdo. Isku soo duuba marka, cryptocurrency waa lacago u shaqeeya sida lacagta caadiga ah oo adiga aad wax ugu gadatid, laakiin waxay ugu duwan tahay keliya waa digital oo ama waa virtual, digital world, dunida internet, virtual world, dunida internet. Marka intaasay ku kala duwan yihiin. Aadaa u mahadsantihiin. Wixii su'aalo ah waad isoo weydiin kartiin casharkeena saddexaad inta aan ka gaarayno. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.